Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelka ku xiran, intan uga cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantiin intaa channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan oo nooc walba leh, oo sida lagu garto, sida laiskaga celiyo, sida naftaada looga xakameysto ama xuduud laiskaga yeelo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qeybta ah sidee panic attack ugu ridaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee narcissistic ee kugu hareereysan, nooc walbana noqon karo, family, relative, guur, dhinac walba kuwii ayay kaasoo geli karaan. Sidee ugu ridaa panic attack ama sidee maaragtay u lose gareeyaan controlka markaad saas ula dhaqantid? Panic attack mar walba yay ku ridaan? Dadka abusaan, dadka emotional abuse u geystaan ayay panic attack ku ridaan. Marka adiga intii lagugu ridi lahaa ayakayna ku ridid, ayaka inay maaragtay depression galaan, mugdi galaan, sida ile ayakaba meesha waxay u joogaan inay ku abusaan, mugdi ku geliyaan, depression kugu soo boodo, panic attack kugu ridaan. Marka intay ayaga kugu ridin, sidee adiga ugu ridaa? Haddaad noloshooda ku jirtidna, waan ogahay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed siiba inay cabsi weyn ka hortaaganta inay noloshaas lugta kala baxaan, inay ka cabsanayaan, inay dadka u nool yihiin oo people pleasing qabaan, oo dadka isleeyihiin dadka maxay ku dhihi doonaan. Guurka noocaas ah waa xayaatulkalab. Guurka aad la nooshahay narcissistic xayaatulkalab waay. Haddaad hooyo tahay oo ilmo haysato, narcissistic la nooshahay, xayaatulkalaba ku nooshahay. Haddaad ilmo haysan oo gabar tahay oo weli maaragta ilmo aada dhalin laakiin guur la wadaagtay, xayaatulkalab. Dhinac walbo oo aad narcissistic xiriir kala leeda waa xayaatulkalab. Noloshay kugu ciqaabi, cadaabay kugu jiirsiin, panic attackay kugu ridi, cuduraa kugu soo boodi karo sida sokorta, dhiikarka, waxaa kugu soo boodi kara cholesterol. Waxaasoo dhan stresska ay kugu furaayaan iyo dhibaatada iyo emotional abuseka iyo confuseka aa ku jirtid ayaa kuu keenayo. Marka naftaada inaa adiga u istaagtid, ayaka intay kugu ridi lahaayeen, ayaka markaa ku rididna ayakaa kaa cararayo. Ileen mar walba ayaka ma ogola meelay cariiri ku dareemaan, ma ogolo meel ayaka ay maaragtay dhibaato ku dareemaan, ma ogolo. Laakiin waxay rabaan inaad dhibaatada ku dareensiiyaan, ayakana ay supplyga saas ku qaataan. Supplygana in badan waan kasoo hadlay, waa shidaalka dhan ay ku socdeen, waa madadaalada dhan oo nolosha u kala wado, waa supplyga. Emotional abuseka ay ku geysanayaan waa supplyga. Waxay noloshan adduunka ku kala socdaan waa supplyga. Haddii loo diido, la go-doomiyo oo maaragta laga tashto, xuduud layskaga yeelo, ma noolaan karaan, stresska ma qaabili karaan, depressionka ma qaabili karaan, wax maaragta qabsan karaa mala. Waa dad maskixiya naafo u ah, laakiin adiga isku kaamaaweelinayo, adiga kugu dul nool, quwad aan haysaninoo quwadii adiga aad lahayd ayaka isticmaalayo. Waa dad gudaha eberka ah oo qolofka kore ka koray. Waa qof software lahayn. Dadka narcissistic waa dad software lahayn oo gudo lahayn oo banaanka iyo qolofka bas ka koray. Marka gudahaadii iyo softwarekaadii rabaan inay damagena u geystaan oona isticmaalaan. Sidee marka panic attack ugu ridi kartaa oo iskaga celin kartaa? Shan qodob oo ku saabsan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Shanta qodob waxaa ugu horeyso inaad iska ilowdid dadkan. Ilowsha see waa? Ignore. Inaad maaragtay inaada xataa inay bili aadan yihiin, inay jiraan, inaada kasoo qaadin. Haddaa nolol lasoo wadaagtay, hadday family kula yihiin, hadday dhinac walba friend kula yihiin, waxaad kasoo qaadaa noloshooda kaanamaa inaada hore u arkin, inaada baran, inaada aqoon ulahayn aad kasoo qaadaysaa markaad rabtid inaad ka tashatid. Markaasna waa maraa plan garaysay qofka dadka noocaana ah inaad iska soo afjartid xiriirkooda toxicga ah. Waa inaad iska dhigtid kaanamaa hore inaada dadkan u arkin, filin inaada ka daawan, inaad is aqoonin, inaad ka goosatid wixii contact aad la wadaagi jirtay. Bilmatal hadaad wici jirta, wicitaanka inaad ka goosatid, taleefonkooda aad iska blocktid. Maaragtay, haddaad isleedahay xataa taleefonka ma goosan kartid, dadka qaara taleefonkii ka cabsada inay ka goostaan, inaad once in a blue moon wacdid, hal mar sanadkii ama hal mar bishii ama hal mar isbuuci, adiga hal maalin inaad la hadashid haddaada iska goyn kar. Haddaad iska goyn kartidna, inaad block listiga iska gelisid saada ula hadlin oo toxicgoodii suntooda uga reysatid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye inaad mar kasta, ayaga waxay jecel yihiin haddaad fikrad oo la imaada inay ku khilaafaan. Marnaba xataa fikradaada hadday saxan tahay, ayagu kaa qaldan yihiin, lagama yaabo inay kugu raacaan, ayagoo kugu xanuujinayo, supplyna raadinayo, adigana kugu dhibaateynayo, inay mar walbo fikradaada ay ku khilaafaan oo opposite ka noqdaan.
Marka haddaad rabtid panic attack inaad ku ridid, fikradooda ku khilaaf. "Aniga waa kaa duwanahay," waa inaad dhahdo. Waana run, bini-aadanku waa kala duwan yihiin. Waa kaa fikrad duwanahay, fikradaada iyo tayda way kala duwanta, tayda igu xushme, taada ma qaadanayo, way qaldan tahay, waa inaad dhihi kartid. Ayaka adduunka waxay ugu necab yihiin "waa qaldan tahay" iyo "no". Kelmadaasay ugu necab yihiin. Waa inaad dhahdid, "No, adiga waad kelmad fikrad qaldana wadataa, tayda ayaan aniga ku kalsoona, taada ma rabo inaan qaato." Waa qodobka labaad oo ku ridayo panic attack. Qodob markaad fikradda ku diididna, waxay kula xarbin doonaan, kuguna qasbi doonaan inaad fikradooda raacdid, ilan ayaka mar walba inay saxsan yihiin ka dhaadhacsan. Bini-aadanka kale dhan inay qaldan yihiin, ayaka saxsan yihiin, laakiin adiga kama yeelaysid, meeshaada ku adkaysanaysaa. Waxaad leedahay, "Adaa qaldan, fikradaadana kuguma raacsani, tayda way kaa duwan tahay." Qodobka afraad waxaa waaye, dadkan maadaama ay dad dulaystayaal yihiin oo dadka hoos u dhigaan oo dadka ihaaneystaan oo duleystaan, waa inaa adigana markaada hoos u dhigtid oo dhahdid, "Dad liitaa tahay, qof liitaa tahay." Hadduu narcissistic uu nolosha kula wadaago, dhinacuu rabuu noqon karaa. Waa inaad dhahda, "Qof liitaa tahay, aqligaada intaan miya masaanaad maaragta ilaa xad u aqli xumeed, maxaa kaa qaldan?" Siday ayaga dadka hoos ugu dhigaan oo u bahdilaan, adigana waa inaa u bahdishid oo hoos ugu dhigtid. Dadka waxay jecel yihiin inay kabaa la dulmaraan. Adigana markaada panic attack saa ugu ridi, kabaa la dulmaray hoos say dadka ugu dhigaan, adigana kuugu dhigaan. Markoodaad dareensiinaysaa xanuunka inaad hoos u dhigtid oo bahdishid siday dadku u bahdilaan. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobkaas markaad intii hadda aan sheegay aad soo samaysid, waa inaad naftaada u istaagtid oo naftaada aad wax u qabatid oo ay ku arkaan adoo naftaada u dadaalayo, isbedel sameeye. Bilmatal, hadday kugu ogaayeen inaada shaqaynayn, shaqaynaa bilowdid. Hadday iskuul la-aan aad iskuul inaa bilowdid. Haddaa maaragtay naftaada inaa u istaagtid, haddana naftaada ku tiirsanaatid oo ayaka waxba aada oga baahan. Ayaka haddaa wax oga baahatid, way ku dhaawacayaan. Siday kuu dhaawacin oo panic attack aa ugu ridid, naftaadana inaa u istaagtid, adina isku tiirsanaatid. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxaa waaye, qodobkan waa inaad xuduud iskaga yeeshid dadkan oo meel ay kuusoo dhaafi karin soohdin aad samaysatid, xuduud aysa kuusoo dhaafi karin inaad samaysatid. Xuduud markaa iskaga yeeshidna, panic attack ku dhacay, because ma jeclo dadka inay xuduud ka yeeshaan. Dadka inay xuduudka usoo jaraan ay jecel yihiin. Ma jeclo inay dadka maaragta ka aruursanaadaan. Waxay jecel yihiin inay maaragta skinkaada gudihiisa galaan, inay ku dhibaateeyaan, inay wax walba ay kugu dhihi karaan, ama hadal ama ficil, qowl iyo ficil intaba. Inaad xuduud iskaga yeeshid oo dhahda, "Iga joog, ani meeshaas la iima soo dhaafi karo." Markaad saas dhahdidna, panic attack ku dhacayo. Qodobka toddobaad oo u dambeeyo waxaa waaye, qodobkaas waa inaad dadkan aad fashishid. See lagu fashilaa? Inaad dhahdid, "Adiga soo ma ogid inay wax kaa qaldan yihiin? Adiga soo ma ogid inaad shaksiyadda ka xanuunsan tahay? Adiga soo ma ogid qof fiyow inaad ahayn? Adiga soo ma ogid qof lack of empathy ah, qof aana lahayn wax empathy ama naxariis ama damqasho inaad tahay? Adiga soo ma ogid qof bili-aadanka booskooda isdhigi karo inaada ahayn? Adiga soo ma ogid albaabkii naxariista inay kaa xiran tahay?" Intaasoo wax oo ayaga a ku dhaleeceynaysid oo fashilaayo shaqsiyadooda waa inaad ku dhexdid, suu panic attack ugu dhaco, ay kaaga cabsadaan ee noloshana oga cararaan, inay dib dambe kuusoo raadsan. Waa inaad dhahdid, "Adiga soo ma ogid qolof iska socda inaad tahay oo aqligaadiina USA korin, emotional intelligent aad haysan, emotional immature inaad tahay, emotional ahaan inaad u korin soo ma ogid? Adiga soo ma ogid maadaama qolofka aad ka korto qof weyn tahay, laakiin aqligaada inuu 3 sano jiro soo ma ogid? Adiga soo ma ogid inaad emotional roller coaster aad saarantay, emotionalkaada aad xakameyn karin oo roller coaster saaran tahay, maalinba nooc tahay? Adiga soo ma ogid emotional chameleon inaad tahay, emotionalkaada inaad xakamaysan karin, dadka markaa aragtidna aad sida chameleonka ama jirjiroolihii isku babadashid? Adiga soo ma ogid inaad qof walbo rabtid shaqsiyadiisa inaad u matashid, saasa balaay uga qaadatid?" Intaas oo "sooma ogid" u badan ayaad kula hadlaysaa. Waa inaad dhihi kartid, "Adiga sooma ogid dabeecadihii munaafiqiinta leedahay oo ah beenta? Beenta inaad caadaysato waa calaamadihii munaafiqiinta. Adiga sooma ogid inaada balan lahayn? Qofkan balan lahayn diin ma laha. Adiga sooma ogid inaad maaragta dhaldhalaal iyo soo jiidasho dadka kusoo jiidatid oo ah calaamadihii munaafiqiinta?"
Markay hadlayaan hadalkooda inaad dhegta loo raariciyo, markaa aragtidna inaad u bogaysid, laakiin gudaha ay munaafiqiin ka yihiin, ay maaragtay sun gudaha ku wataan. Adiga sooma ogid adigii munaafiqiinta inaad isku mid tihiinbo oo calaamadihiisina wadatid? Adiga sooma ogid dadka inaad u nooshay superficiality, dadka inaad istutustid oo dadka dhaldhalaal beena tustid, laakiin gudaha aad ka dareemaysa insecure, gudaha cariiri inaad ka dareemaysa, laakiin dadka aad u nooshahay? Dadka inaad ka heebeysatid, laakiin Allihii ku uuma aada ka heebeysan. Dadka inaad iska qarisid, Allihii ku unta aada iska qarin, asoo macaaga oo ku arkaay. Intaasoo hadal markaa ku dhahdid, panic attack ku dhacaayo narcissistic. Meelaadna iska saartay, meelaadna iskaga xirtay, wuuna kaa cabsanaya, dib dambena kuuma soo raadsanayo. Meeshaasna supply kuma haysan karo, wuuna ka cararaa. Marka waa inaad saas iskaga celisid oo aad meel iska saartid. Narcissistic ficil waxba ogama qaadaysa, laakiin qowl ayaa wax oga qaadaysaa sida la iskaga dhiciya inaad baratid. Toddobadan qodob aan ka hadlay ayaa kaa dhicinayo haddaad kula dhaqantid narcissistic-ga kula nool, ama kan saaxiibka kula ah, ama kan relationshipka hadda isla bilaabi rabtaan, ama kan family-ga, ama kan relative-ka, ama kan isla shaqaysaan, nooc walbuu noqon karaa. Marka shan toddobadan qodob markaa kula dhaqantid, supply-na kuuma soo raadsan doonaan, mana kusoo raadsan doonaan. Panic attack-gana ku dhacay, waxayna ka qaadi doonaan depression. Waana meeshii la rabay inaad booskaas aad maaragtay istaajisid, kaba la eg inaad u gelisid narcissistic. Marka I hope inaan ka jawaabay dadka isoo weydiiyey sideen panic attack ugu ridaa ama iskaga celiya narcissistic oo aan dib dambena iigu soo noqon oo meelna iskaga saara. Meel waa iska saari kartaa toddobadan qodob haddaa ku dhaqantid. Dadka qaarna cabsi weyn ayaa hortaagan. Inaad cabsatid maaha, inaad naftaada dhiirigelisid waaye. Naftaada marbay go-aysaa. 10 jeer ma dhimanaysa, 10 jeerna maaragta nafta laguguma soo celcelinayo, hal maray nafta kaa go-aysaa. Dadkan meel inaad iska saartid hadday kula noolyihiin ama kugu hareereysan yihiin. Naftaada inaad u istaagtid. Naftaada xaq waxay u leedahay inaad u gargaartid. Naftaada waxay xaq u leedahay meelay deganaasho ku dareemayso. Naftaada waxay xaq u leedahay meelay farxad ku dareemayso. Xaq uma laha meel cariiri iyo dhibaato iyo diiqad ay kala kulmayso. Meel emotional vampire uu la joogo naftaada xaq uma laha. Emotional vampire adiga dadka kuma tihid, adiga in lagugu noqdana xaq uma lihid. Haddaad uu kula noolyahay narcissistic oo noocuu rabo ha noqdee uu emotional vampire kugu yahay, toddobadan calaamad qodob u isticmaal, iska dhici oo meel iska saar. Markaa meel iska saartidna, naftaada u istaag, naftaada daaweyso, healing raadso, therapy raadso, naftaada maaragta number one ka dhig. Selfishnimo maaha naftaada inaa number one ka dhigtid. Waxyaabuhu narcissistic kugu bully gareyna waxaa ka mid ah adiga selfish aa tahay, adi danaysataa tahay, naftaada unbaa jeceshahay. Hadda asagaba waa selfish. Me, I, myself uu mar walba ka fekeraa. Mar walba bini-aadanka wuxuu ola soo xiriiraa inuu advantage ka qaato. Mar walba bini-aadanka wuxuu maaragta ugu dhex jiro uu oga maarmin inuu ka qaato advantage, inuu ku shaqaysto, inuu isticmaalo, inuu supply ka qaato. Adiga supply adoo ka qaadan oo caafimaad qabaa, nafsadaadaad u istaagaysaa. Selfishnimo maa naftaada inaa number one ka dhigtid. Haddaad hooyo tahay, naftaada number one, ilmahaada number two. Naftaada inaad ilowdid ma aha. Inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxay oola kulmaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waa dad naftooda iloobay, ama naftoodii lasoo barin inay jeclaadaan, ama lasoo tusin jeceel maaragtay oo xaggii korniinka. Marka naftooda dad hilmaamay waayo, dad dadka u nool waayo. Inta badan Soomaali mar walba waxaa hortaagan buuro waaweyn oo maaragtay oo cabsi ah, oo ah: dadka maxay i dhahayaan haddaa narcissist-igan iska celiyo oo toddobadan qodob isticmaal? Dadka maxay dhihi doonaan? Dadka banaanka maaragtay way dhibi doonaan, waxaana laigu dhihi doonaa. Dadka adiga ha u noolaana, naftaada u noolow. Dadka waxay ku dhihi doonaan adi shaqo kuma lihid. Xabsi ha ugu jirin dadan ku ogeyn, xabsi ha ugu jirin dad aan shaqo kugu lahayn. Naftaada waa inaa mar walba number one ka dhigtid. Naftaada waa inaa u istaagtid. Dadka waxay ku dhihi doonaan inaad iska dhigatirtid, bal naftaada markaa u dadaashid, naftaadana aad maaragtay healing u raadisid. I hope inaan ka jawaabay dadka isoo weydiiyey narcissistic see iskaga celiyaa ama panic attack loogu ridaa. Toddobadaas qodob ayaan kasoo maaragtay aan kusoo koobayaa. Cajalkaana meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.